Yacni qofka qaariga ah sawdkiisu inuu makhluuq yahay, laakiin qur'aanku uu yahay hayru makhluuq. Way horaan uga soo hadalnay qur'aanka alfaad ma ku jirtaa, yacni alfaad xabashiya. Yacni qofka qaariga ah sawdkiisu inuu makhluuq yahay, laakiin qur'aanku uu yahay hayru makhluuq oo kalaamu rabbina caza wajal uu yahay. Wuxuu ku soo khatimay marka wanadacu almawaasiina alqista, waxaan dejinaynaa miisaanyaalkii oo qisdiga ahaa, cadaaladda ahaa ayaan dejinaynaa qiyaamaha. Wa ana acmaala bani aadam yuusan, acmaasha bani aadamka wa qowlahum. Idan alqowl, alsawt almasmuuc min alcabd, waxa weeyaan waa makhluuq liannahu yuusan, wa kalaam ullahi caza wajalla laa yuusan, ilaa wax lagu miisaami kara ma jire. Qaala Mujaahid saasuu u keenay yani meeshan ugu dambayntii, iyo inuu ku baraarujiyo in qofku haddaba camal wanaagsan oo saalix ah inuu badsado. Alcadl biruumiya, luqada ruumiyada ah yuu ku yahay. Way horaan uga soo hadalnay qur'aanka alfaad ma ku jirtaa, yacni alfaad xabashiya, alfaad ruumiya ma ku jirtaa mase kuma jirto? Hada khilaaf yacni bayna alculamaa kama mara bina miraaran. Wa yuqaalu alqisdu masdaru lmuqsid wa huwa alcaadil, wa ama alqaasid fahuwa aljaa'ir. Yacni hulaathi markuu yahay lafdigu oo qasada uu ka yimaado fahuwa qaasid, waa jaa'ir. Laakiin markuu ka yimaado rubaaci uu yahay oo muqsid, aqsada fahuwa muqsidun, markaas waxaa weeyaan wahuwa alcaadil.